Waxaan kula wadaagayaa lix qodob oo ay muhiim tahay inaad ka fogaato si noloshaada aad farxad iyo raynrayn u dareento, hadafaadka iyo ujeedooyinka aad dhigatayna si fudud u gaadho. Aad iyo aad bay muhiim u yihiin qodobadan inaad ogaato. Fadlan muuqaalka kooban intaan kula wadaagayo ila joog, muuqaalkan inoo sii share garee si aynu u helno asxaab u wanaagsan sidiinoo kale. Qodobka koobaad ee la rabo inaad iska joojiso haddii aad leedahay waxa weeyaan waxaa la yidhaahda perfectionism, oo had iyo jeer ah inaad istiraahdo wakhtigii saxdii, sidii saxdii, dadkii saxdii, meeshii ku saxdii ma joogtid ama ma haysid. Markasti aad haddii aad istiraahdo wax qabo, inaad isleedahay sidii saxdii uma qabanaysid, iska joog. Perfectionism waa wax aan la gaari karin. Markasti waxaa lagaa rabaa inaad hawl qabanayso inaad hawshaas inta awoodaadaa iskugu geyso, adoonan wax hagranayn, dibna aan isku dhigayn, sida ay awooddaadu noqoto aad u qabato. Taasaa lagu gaadhaa shaqo wanaagga. Laakiin laguma gaadho inaad istidhaahdo ood u fikirto sidii saxdii adigu uma qabatide, qof sida saxda u qabta ha la helo. Ma jiro, mana heli doontid goor aad si sax wax u qabato. Isku day, dadaal, si fiicanna wax u qabo. Sidaasaa nolosha guul looga gaadhay. Marka had iyo jeer iska ilaali inaad ku fikirto xilli saxa. Ma jiro xilli saxa ood wax walba si saxa u samayn karto, ee hadda shaqada aad hayso wanaaji si natiijo fiican aad u hesho. Qodobka labaad ee muhiimka inaad ka fogaato loo baahanya waxay tahay multitaskinka, oo ah markiiba inaad shaqo badan, shaqooyin badan isku qabato. Inagu Soomaali baan nahay, mahmaahyo badan baan leenahay oo inagu dhiirigeliya in hal mar shaqooyin kala duwan la qabto, oo waxay odhanayaan waa qof hal dhagax laba shimbirood ku wada dilaya. Taasi waxa ay keentaa inaad hal shayna si fiican oo qurux badan u qaban weydo. Marka waxaa lagaa rabaa shaqada aad hayso inaad taa wanaajiso, oo marka aad taa meel ku sugto, ta labaad aad u gudubto. Laakiin haddaad isku furto mashquullo fara badan, waxaa laga yaabaa shaqadaas wakhtiga ay kugu qaadanayso iyo sida aad u qabanayso ee qurxinta iyo qaabeynta kaaga baahnayd in la waayo, maadaama shaqooyinku kugu badan yihiin. Xataa waxay keenaan shaqooyinka badan ilowbay keenaan, oo waxa weeye mid baad ka tegaysaa, mid baad u ordaysaa, mid baa ku sugaysa, markaasaad wax badan aad kala hilmaamaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa markiiba hal shaqo si fiican u qabo, markaad ka gudubto shaqo kala qabo, markaad daasho nasiimo qaado. Waxaa laga yaabaa in maalintaadaas shaqooyin dhowra aad si fiican u qabato. Laakiin markastood wax qaba istiraahdo, haddaad shaqooyin badan isku furto, midna si fiican u qaban maysid. Marka waa dabeecad aada u liidata iyo dhaqan aada u foolxun oo la rabo qofka raba inuu noloshiisa ka faa'iidaysto inuu ka fogaado loo baahan yahay. Qodobka saddexaad ee inaad ka fogaato loo baahan yahay waxay tahay in aad si joogto ah u hubiso fariimaha iyo message-yada moobilkaaga kusoo dhacaya, oo aad markasti ku noqoto qof isaga ka warhaya. Moobilkaagu waa aalad aad isticmaalayso oo aad u adeegsanaysa danahaaga, ma aha xafiis adiga kuu furan oo ka warhay lagu yidhi, oo markasti fariin kasti ay sensitive kugu tahay. Haddaanan ahayn qof shaqadiisu taa tahay, laakiin qof caadi u shaqaysanayo shaqooyin kala haya tahay, inaad moobilkaaga markasti aad update-ka iyo fariimaha u taagnaatay waxa ay kaa luminaysaa waxyaalo kale. Waqti sii shaqadaada, intaasna moobilka waxa weye halka ha iska yaallo. Markii aad u baahato iyo markii laguu soo baahdo keliya shaqada ka qabso. Laakiin haddii isagu noloshaadii maamulo, dabeecad aada u adag oo hadda inta badan lala qabatay bay noqonaysaa. Marka wax badan bay lumisaa. Cadow ka daran hadda ma jiro moobilka, qof weyn iyo qof yarna si isku mid u mashquuliyey. Marka aqli ku dar si aad noloshaada guul uga gaadho. Qodobka afraad kaasuu ka garab dhow yahay, oo waxa uu sheegayaa in aad hadiyo jeer ku jirto social mediaha adiga oo scrolling samaynaya, wadaya wadaya moobilkaagii wada, ama TikTok gal ama Facebook gal. Marka aad had iyo jeer scrolling-ka samaynayso, ma dhammaanayo, wuu soconayaa. Laakiin isweydii, adigu maxaad raadinaysaa? Halkeed u socotaa? Kani dhammaan maaye, maxaa kaa lumay? Maxaadse u daba socotaa? Waxaa lagaa rabaa markii aad u soo baahato, haddaad nasiimo ka hesho iyo haddaad cilmi ka barato, waqti gooniya sii. Laakiin scrolling-ka faraha badan tamartaada uu cunayaa, indhahaaga waxbuu yeelayaa, maskaxdaada uu daalinayaa.
Awooddaadii o dhan way baaba'aysaa. Markaad isaga kasoo jeesato, wax kale si fiican uma qaban kartid. Markaa fadlan waxaa lagaa rabaa, adoo naftaada u aqli celinaya kuna xisaabtamaya shaqooyinka ku yaalla inaad qabato, in waqti yar aad siiso social media.